Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenaan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka aloosan labada dal, waa Itoobiya iyo weliba dalka Soomaaliya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a Midowda Afrika oo usoo magacaabay in la wada hadalsiiyo dalka Soomaaliya iyo Itoobiya ninkii lagu magacaabi jiray Obasanjo, oo ahaan jiray madaxweynihii hore ee dalka Nigeria. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkan ku qaada dhigi doonaa ciidamadii ugu faraha badnaa, waa ciidamada makalakayaaga, ayaa waxay u ruuqaansadaan deegaankan idhaahdee gobolka Awdal ee waqooyiga dalka Soomaaliya, kuwaasi oo lagu amray inay si deg deg ay ku gaadhaan xeebta aan idhaahdee Zaylac iyo Lughaya. Shirka saddex geesoodka ee ka furmay dalkaasi Masar, gaar ahaan magaalada Qaahira, ayaa la tilmaamayaa in dhidibada loogu taagi doono iskaashiga milatari ee saddexda wadan, waa Soomaaliya, Eritrea iyo weliba dalka Masar, oo ku heshiiyey in ay si degdega isaga kaashadaan difaaca Badda Cas, loogana difaaco ciidamada Itoobiya ee doonaya inay sida halhaleelka ah ku gaadhaan aan idhaahdee waqooyiga dalka Soomaaliya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan xoogaga Tigreega ayaa waxa ay soo bandhigeen qorshahooda in ay qabsanayaan caasimada dalka Itoobiya, waxayna ku dhawaaqeen in aysan gorgortan ka geli doonin xuquuqdooda, mar dambana aysan wadahadal la bilaabi doonin ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Waxaana soo bandhigeen kumanaan ka mid ah ciidamada aan idhaahdeen milatariga ee deegaanka Tigreega, kuwaasi oo haatan isu diyaarinayeen dhawaalaba qabsashada gebi ahaanba dalka Itoobiya. Qodobada kale ee daawadayaal aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah saraakiil sarsare iyo weliba hub aad u fara badan oo soo gaadhay dowladda uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, iyo weliba diyaar garow ballaadhan oo loogu jiro sidii laysaga difaaci lahaa yeyda afka guduudan ee kusoo duushay waqooyiga dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena, waxaana barnaamijka aalaaba ila daran dooriya halkana igala soo jeediya saaxiibka Doctor Shido, asagoo inta badan indhaha ku hayay dhanka diblomaasiyadda dhaqdhaqaaqyada guud ee ka socda guud ahaanba Geeska Africa. Doctor Shidow, kusoo dhawow. Xaaladihii ugu dambeeyey baynu ku qaadaa dhigi doonaa stuudiyaha. Marka hore kusoo dhawow.
Waa dhawaay, saaxiib.
Waxaynu ku horeynaynaa ciidamada militariga Itoobiya ee gobolka Awdal u dhaqaaqay, qodobada kalena waynu ku xigsiinaynaa. Marka ciidamadaasi maxay ahaayeen?
Ciidamadaasi waxay ahaayeen ciidamo militariga dalka Itoobiya ka tirsan qeybta bariga Hararge ee fadhiisinkooda uu yahay magaalada Qabri Dahar iyo Jigjiga, xarumahooda ay halkaasi ku yaalaan ayaa la arkaya iyagoo hubka iyo taangida aadka u culus wata oo dhankaa iyo Awdal u qulqulay. Waxaa la arkayay baa layidhi magaalada Qabri Dahar taangiyo aad u badan oo maalmihi ugu dambeeyay kasoo baxaya Jigjiga kusoo socday, kadibna halkaa ayay kasii baxeen. Ciidamaduna waxay kusii wajahan yihiin gobolka Awdal si ay u gaadhaan Saylac. Sida uu sheegay taliyo sare oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga dalka Itoobiya, ayaa lagu qeexay inay ciidamada Itoobiya maalmihii ugu dambeeyeyba ay wadeen abaabul diyaargarow oo aada u ballaaran oo lagu doonayo sida ciidamada Itoobiya ay fadhiisimadii loo qoondeeyey ama Somaliland lagula heshiiyey ee ku yaalay Laguhayo iyo Saylac iyo guud ahaan gobolka Awdal siday u tegi lahaayeen. Marka waxaa la sheegay inay ciidamada Itoobiya ay hadda ay u ruqaansadeen dhankaasi kuna sii wajahan yihiin deegaanadaasi waqooyiga Soomaaliya ee khilaafka weyn dhaliya ama Soomaaliya iyo Itoobiya uu khilaafka weyn ka kala dhex taagan yahay, iyadoo ciidamada dalka Itoobiya ay si indhala-aana hadda tallaabooyin u bilaabeen baa le. Dadka rayidka ee gobolka reer Awdal ayaa sheegay inay arkayaan militariga Itoobiya oo maarata xuduudka gobolkaasi si weyn usoo buuxdhaafiyey, hubka aadka u culus halkaasi tuman, oo saraakiisha iyo ciidamaduba ay halkaasi si roondooyina ay u tuman yihiin. Laakiin waxaa la yaab leh in dowladda Itoobiya iyo maamulkii Somaliland ee heshiiyey inuu adduunku gebi ahaanba uuna soo hadal qaadayn maamulka Somaliland, oo laleeyahay oo keliya Itoobiya iyo Soomaaliya ha wada hadlaan, hadday bad ka heshiinayaan iyo hadday ka heshiinaynba ha wada hadlaan. Xataa dowladda Itoobiya saraakiil u hadlay oo yidhi haddii Soomaaliya wada hadalka ogolaato ma ogashiin oo maamulkii Somaliland ma ka tala baxaysaan oo Soomaaliya ma la hadlaysaan, waxaybay leeyihin inta keliya raadinayna waa intaas, wax maamul Somaliland wax lagala hadlayo maba jiraba. Annagu waxaan rabnay bad unbay ahayd. Hadday Soomaaliya badda ay nagala hadlayso ama heshiis nogala galayso aana baddaas ku joogayno, waan ogolnahay, waana tegaynaa baddaan Soomaaliya, waan kala heshiin karnaa. Maamul Somaliland oon aan wax ka weydiinayn male, ciidamadana way tegayaan. Marka xaaladdu aad iyo aad bay u adag tahay, iyadoo aad moodid inay weji kala yeelanayso bahashu.
Waan gartay. Midowda Africa waxay usoo magacaabeen Obasanjo, laakiin dowladda federaalk ee Soomaaliya waa ay ku gacan saydhay in ay gorgortanba geliso ama wadahadalba ay geliso damaca Itoobiya waalida, ee gaar ahaan weliba Itoobiya hadda waayadan dambe saxaafadda waaban oga digayne damaca oromiyeysan ee ay ku doonayaan inay ku qabsadaan waqooyiga dalka Soomaaliya.
Obasanjo waa lasoo magacaabay, waxaana soo magacaabay Midowda Africa ayaa soo magacaabay.
Waxayna usoo magacaabeen ergeyga dhexdhexaadyaha ee Soomaaliya Etoobiya. Waa wax la yaab la waaye in dhulkaagii oo lagugu haysto lagu leeyahay wadahadal ka gal oo ku qabso oo ku qadimaysid, ninkaasi inuu dhexdhexaad ka noqdo oo Muqdishona uu yimaado, Addis Ababana uu tago, sidii Tigray uu labada sano Tigray iyo Abiy Axmed ayuu 2 sano marna Addis Ababa tegay, marna Maqale tegay. Wax uu ku heshiisiye oo keenayna ma jirin. Dagaalka oo socda maalinku aad Maqale kasoo baxo Tigray dagaalkay soo qaadi jireen.
Waa garta.
Maalinku Addis Ababa tagana Addis Ababa weer ka qaadi jirtay. Waxaad moodaa wixiis inuu dhaqaalo ninkaas waa nin khabiir ah lagu leeyahay oo dhanka maarata conflict iyo dagaalada iyo waxaasaa loo diraa. Waa nin ergey oo caan oo madaxweyne horena uu soo ahaa. Marka ninkaasi Soomaaliya iyo Etoobiya xabadda mu iskugu dhiibi mooyeene ma aha nin xal keenaya. Waxa la yaab kale waxaa weye sidoo kaleete in ninkan magacaabisiisu ay tahay inay Soomaaliya wada hadlayaan Etoobiya, lakin wax Somaliland reebni jirin. Etoobiya hadday dhulkaasi qabsato waa inay Soomaaliya kala xaajoogto baa la yidhi.
Midda kale ee Soomaaliya haddii kala xaajoonayso oo xaajadaba la furo, saasay Etoobiya ku yahayd ugu ogolaatay wey.
Ha, Etoobiya waxay ogolaanaysaa inuu waqooyigaasi aan maamulka Somaliland ay la macaamilayn oo ay noqon doonaan maamul kamid ah maamulada Soomaaliya iyo Soomaaliya Etoobiya aqoonsanaysaa. Waxay dhihi doontaa waxaad tihiin dowlad goboleed ka tirsan Muqdisho, Muqdisho aad hoos tagtaan, annagu dowladda federaalka ayaan halkan kala heshiinayna. Wixii cashuur ah iyo wixii wadahadal ee dhex maraya ganacsiga dowladda federaalka ayaan siinayna bay dhahayaan.
Hahe, laakiin arrinta meesha ku jirta waxay tahayba haddayba Soomaaliya hadda weyba diiday ogolaan lahayd in laga wada hadlo barnaamijka galkaasi la furaba.
Markaa Soomaaliya kor bay u boodi lahayd.
Maya, Somaliland ba meesha kama hadlahayo. Saasay yacni Etoobiya ku qaadatay weye haddayba Ha, haddayba Etoobiya dowladda Soomaaliya hadda way diiday ee lagala hadli lahaa, Etoobiya saasay ku qaadan lahayd, aan idhaahdee Zaylac iyo Lughaye iyo deegaanadaasi.
Saasay ku qaadatay.
Daawadayaal, barnaamijkeena baanu dhexda kaga jiraa. Waxaynu barnaamijka dambe kusoo qaadan doono naga xasuusinaa, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, barnaamij ku saabsan inuu dagaal dhici doono oo waqooyiga dalka Soomaaliya dagaal ka dhici doono. Waxaa la yidhi markii khubarada ama dadka analyse gareeya xaaladda Geeska Afrika, waa laa shaka baa la yidhi dagaal wuu dhici, Etoobiya meesha way tegi, Etoobiya iyo afguduudan Oromadana waa lagu duuli doonaa, dagaal adag ba halkaa ka dhici doona. Haddaba dadka khubarada ee inta badan ka faallooday ayaynu barnaamijka dambe kusoo qaadan doonaa. Barnaamijkaasi waxaa saldhig u ah, waxaa la yidhi oo weliba dadka khubaradu ay soo qaateen, siduu Ilaahay addoommadiisa uga adag yahay baa la yidhi, siduu Ilaahay addoommadiisa uga adag yahay ayay Soomaalidu Itoobiyaanka uga adag yihiin baa la yidhi. Markii sidaa laleeyahay waxaa lagu saleeyay taariikho hore, kuwa dambe, kuwa dhexe iyo dhanka istiraatiijiyadda iyo dhan kasta oo military ayaa lagu maaragtay lagu beesgareeyay. Marka barnaamijkaasi xogo fara badan xambaarsan, taariikho fara badanna xambaarsan ayaynu ku qada dhigi doonaa barnaamijka xiga hadduu Rabbi idmo. Ha u dayma la'aanina idinkoo aad iyo aad u mahadsan. Haddaan Shidow kuu soo noqdo, magaalada Qaahira waa caasimada dalka Masar. Shir saddex geesood halkaasi ka furmay. Wuxuu u dhexeeyaa baa layidhi saddexda dowladood: Eritrea oo saraakiil sare ay ka qayb galeen, dowladda Soomaaliya madaxweynihii uu joogo, iyo maxaan ku dhahaa Masar oo haddii gurigeedii lagu bashirahayo. Haddaba warar hordhaca ayaa ina soo gaadhaya, maxaa ka mid ah?
Dowladahan shiraya waa Soomaaliya, Eritrea iyo dalka Masar, oo saddexda dowladoodba ay dhibano u yihiin dowladda Etoobiya, oo saddexdaa dalba wax kala dhexeeyo. Etoobiya waxaan ognahay inay hadda duulaan culus oo faragelin qaawan inay ku hayso dalka Soomaaliyeed, oo dhulkii iyo baddiiba ay duulaan ku tahay. Sidoo kale dalka Eritrea waa dal ka go-ay dalka Etoobiya oo markiis hore Etoobiya ka tirsanaan jiray, xoog iyo xiniyana oo malaayiin ay u barakaceen, kumanaan Eritreyaan oo dhalinyaro da'yar ay u dhinteen dalka xorriyiintiisii. Haddana sidaa ay tahay dowladda Etoobiya xoog unbay iskaga hayaane, si sharciyan ah ama dastuur ama xeerka caalamka u yaala Etoobiya kuma xushuus, uma aragta dal deriskeeda uma aragto. Laakiin Etoobiya xiniyo ay ku gashay unbay leedahay Eritrea. Mar kasta waxay ku fikirtaa inuu hogaamiyaha ku xiga inuu qaban doono Eritrea oo dib u soo celin doono ayay ku fikiraan. Oo ma aha Etoobiya weli ma aaminsan inay Eritrea dal ka go'da Etoobiya, laakiin Eritreyaanku xiniyahooda ayay wadankooda ku ilaashadaan, dhulkoodana ay ku difaacdaan. Ayadana midaas waa niman habeen iyo dhaarba difaac ku jira Eritreyaanku, habeen iyo maalinba dalkaasi nabad ma aha. Waagu markuu gabal markuu dhaco iyo habeen markuu askarta iyo kuwa hawada iyo kuwa dhulka heegan ku jira. Waa dal habeen iyo dhaarba dagaal ku jira, waa heegan. Saacad kasta ayay Etoobiya na duqeyn kartaa, na garaaci kartaa, hogaamiyahan haddii ciidankana qabsay ku seexdaan, oo cadowgooda koowaad waa Etoobiya. Sidoo kale Masar waa dalka dhibanaha waa webigii Niil ama Abay ee dalka Masaarida dhulka beeraha oo dhan quudin jiray ay Etoobiya xidhatay, ee hadda intay biyo xidheen wey inu samaysay ay maalin kasta ku hanjabaysa Etoobiya: marra biyaha aynugu fasaxaynaa oo magaalooyinkiina dhan qaadi, marra waa ina gaajaynaynaa oo wayna oominaynaa oo biyaho dhan waa xidhaynaa ay Etoobiya la taagan tahay. Masar Midaas ayadana iyaga Etoobiya halkaasi colaad weyn baa ka dhaxaysa. Sidoo kale saddexdan dal ee hadda wadahadalku u socdo badda cas bay wadaagaan oo badda cas bay leeyihiin. Badda cas Etoobiya ka mid maaha, haddana Etoobiya badda cas bay duulaan ku tahay. Marka saddexdan dal saddexdaba Etoobiya dhibaata iyo Soomaaliya oo keliya maaha. Soomaaliya hadda unbaa furintii ay noqotay ama meesha hadda taagan ay tahay, xaaladeedu ay taagan tahay, laakiin saddexda dalba dhibaata Etoobiya ku tahay. Mid hadday qabsato, ka kalena waa walaalkii asna soo qoysadii waaye, waa loo soo socdaa. Marka hadda waxaa laga wada hadlayaa sidii Etoobiya iyo Masar iyo Eritrea ay Etoobiya taariikh ugu dhigi lahayn lama iloobaana. Taariikhdaas maxay tahay? Waa in horta ciidamo isku dhaf ah oo Eritrea, Masar iyo Soomaaliyaba waa inay horta dhulka Soomaaliya hadda difaacaan. Waa inay ciidamadaas Eritrean ay kasoo dhaqaaqaan, Muqdishona ay ka dhaqaaqaan, Masar ay kasoo duulaan. Waa in Etoobiya dhulka Soomaaliya horta xoog looga saaro. Waa in Soomaaliya ay xuduudaheeda xidhato, hawadeedana xidhato. Waa in Etoobiya taariikh lama iloobaana lagu dhigo. Dagaalkaasi waa inuuna koonfurta oo dhulka xortaa ku ekaan, waa in gudaha Etoobiya la galo. Waa in Etoobiya gacanta taagto, xabadda hala joojiyo, xabadda hala joojiyo. Ilaan Soomaaliya waxay ku raysay diblomaasiyaddii arrimaha dibadda ay ku raysay. Taarikhdeed baan dib ugu laabanaya. Markii Soomaaliya iyo Etoobiya ay 77 dagaaleen, dalka Soomaaliya markuu dagaalka galay ee Etoobiya uu ku duulay, militariga ay duulayeen Soomaaliya, adduunka meel la socodsiin, adduunka dagaalka uu ka digay. Haddaa kuwii taageerayaasha Ruushka iyo wax walba ee Soomaaliya saaxiibka la ahaa, markii Etoobiya ay cabatay tiri duulaan baana lagu soo yahay, dee waxaa la yidhi Etoobiya waad Soomaaliya waad khaldantiin baa la yidhi, dhul Etoobiya ad ku duusheen. Ayaguna waxay dhaheen wadahadal kama galayno. Waa sida hadda Somaliland loogu duulayo ee Etoobiya u leedahay annaga meesha waan waan qaadanaynaa, iyo Soomaalida markaa waxay u socdeen Soomaali Galbeed xoog baan kusoo ceshanaynaa. Marka waxaa la dhul Etoobiya ku duulaysaan. Marka kuwii saaxiibada Soomaaliya markaa dhabarka ayay jeediyeen. Marka maanta hadday Soomaalidu intay saaxiibo soo kaxaysato Etoobiya ay taariikh u dhigaan, Etoobiya adduunka meel kasta hadday u qayla dhaan tagto, cid qorina siinaysa, askarina siinaysa ma jiro. Cid dhahaysa Etoobiya lagu soo xadgudboon difaacinaana ma jirto. Markaasi haddii Etoobiyaanka lasoo eriyado oo taarikh loo soo dhigo, gacanta ayay taagayaan. Ma fahantay? Gacanta ayay taagay Etoobiya, meel ay u cabatana male, sababta ayadaa joog laga waayo. Ninkii soo joogta loo soo jeestaa laga helaa leeyahay. Etoobiya ayadaa laga waayey midaas. Marka Etoobiya maalinkaas jab. Marka hadda waxaa laga wada hadlaya waxaa waaye aan qaadna duulaan Etoobiya taariikh u dhigaya, Itoobiyana lagu waayi doono. Sababta tahay ninkan qowmiyadihi ugu waaweynaa Tigray iyo Axmaaro ma taageersano. Adduunka way u wada sheegeen, Qaramada Midoobay u direen fariin, Midowga Afrika u direen, Midowga Yurub u direen. Waxay ku dhaheen ninkan wuu khaldan yahay, annagii dalkan iska lahayn, dalkan soo hogaamin jiray, yuu xaqanagii laalay, duulaan buu nagu hayaa, habeen kasta drones baana garaacaysa oo dadka naga rayidkaa baabi'inaysa oo ciidamadanadi laynaysa. Ninkan waxay dhahan waa nin waalan. Adduunku si ay u qabto waay. Maraykan intaasoo jeer bay dabcaan ninkan assassination ay ku sameynayo ay ka takhalusaan bay dabcaan, way ku guuleysan waayaan. Boqolaal jeer bay dabcaan ninkan in lasoo qabto, way ku guuldareysan. Intaasoo jeer bay dabcaan afgemin qalab ku sameyn military, way ku guuldareysan waayeen. Midowga Yurub saasay ugu qasan, Midowga Afrikana gacanta ka taagtay. Ninkan waaba nin dee sas qaba oo waalan oo dagaalamaya waaye. Ninkii la hadlaba indhuhu faraha ka geli. Hadda IGAD buu xaaraan ku haysta iyo Midowga Afrika. Wuxuu leeyahay ninkii naga soo horjeesada waan weeraraynaa. Saasuu ugu hanjabaya Afrika o dhan, saa ugu hanjabaya: ninkii amarka naga diiday ama Etoobiya wax ka sheega waan weerari. Wixiis waa dagaal iyo qac iyo kala carar waay. Xal ma hayo ninkan. Itoobiyana xal uma hayo, Afrikana xal uma hayo, adduun kalena xal uma hayo. Marka ninkan cid kasta oo la dagaalamaysa, cid kasta oo intay xiniyaheeda fuusho barnaamijkiisa siyaasadeed fashilinaysa, adduunku wuu soo dhaweynaya. Marka Masar, Eritrea iyo Soomaaliya adduunku waa uu ku taageeri hadday Etoobiya intay Saylac kaga soo bilaabaan, geeskan kalena koonfurta ilaa Mooyaale ay kaga bilaabaan iyo Doolow ka gees ka gees Etoobiyaanka laga soo shamiyo, oo ayagoo duuban wadada intuu lagu rido Addisaba loo jiheeyo, oo ayagoo qoryahooda madaxa ku wata iyo baxsadkooda ay Addisaba aadaan. Maalinka adduunku si weyn buu ugu sacbayn Soomaalida, si weyn ayaa loogu sacbayn iyo cid kasta oo garab siinaysa. Marka barnaamijka loo shareeyo waxaa waaye Etoobiya diblomaasiyad uma baahna, diblomaasiyad wax kuma xaliso, ma fahantay? Marka hawshu aad iyo aad bay u adag tahay oo marba marka ka dambeysa cirka ayay isku shareeraysaa. Waana sugaynaa waxa ay ku dhawaaqaan. Waxay u badan tahay inay ku dhawaaqi doonaan weerar wada jir ah oo Etoobiya lagu qaado oo dhulka Soomaalida lagaga xoreynayo. Weliba waxay u badan tahay dagaalku inuu dhulka xortaa ku ekaanin oo gudaha kalka shanaad la galo, halkaas lagu dagaalamo si Etoobiya loo qabjabiyo. Sababtoo haddii nimanka inta xuduudka laga saar laga soo laabto, beri ka maalin way soo rogaal celin karaan. Waa in la fogey, waa inuu military jaba noqdo wadooyinka ku yaacay oo isagoo maxaabiis ah la kaxeeyo, ma fahantay? Oo lidki diyaaradaha iyo wax walba la keeno oo Soomaaliya meel kasta kata lagu rakibo oo Etoobiya la quusgooyo waayo. Kadib Axmaaradii iyo Tigray waxaa u sahlanaanaya wadan burb inay qayliyaan oo ay dhahaan hala joojiye baash, raggii lahaa baa loo soo celinay, ninkii maali jiray ayaa loo soo celinay. Marka hawshu waa saas, barnaamijkaas baana la filaya in lagu dhawaaqo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Doctor Shadow. Daawadayaal, sida aad barnaamijkeennii horeba aan kuu sheegnay ama qeybtii hore ee barnaamijkeena aan kuu sheegnay, waa laa shaka in ay Etoobiya qabsanayso waqooyiga dalka Soomaaliya. Weliba Somaliland hadda durba way diiday inay ictiraafto oo dhulkeedina waa ay ku siqaysaa. 260 kilomitr baanu leenahay bayba leeyihiinba wararka ka soo baxaya Addis Ababa. Haddii Soomaalidiina waxa weeyaan waa ay u diyaar garowday oo way u diyaar garowday, oo maanta waxaa la doonayaa in ummadda Soomaaliyeed dee sanadkan 2024-ka iyo qarniga 21aad Soomaalidu inay gunnimo dib ugu noqoto, xilli ay ka caqli badan tahay, xilli ay ka dadnimo badan tahay, xilli ay ka dhaqaala badan tahay, xilli ay ka aqoon-yahansan tahay Soomaalidu. Dee waxa weeyaan Soomaalidu gunnimadaas ma qaadan karaan. Marka barnaamijka dambe aynu ku faalayn doonaa in haddii dagaalkaasi uu dhaco, inagoo taariikho hore iyo weliba barnaamijyo qurux badan oo ku saabsan aan idhaahde waxa salka u ah dagaalkan markuu dhaco, guuldarrada Etoobiya waxa salka u ah baynu ku qaada dhigi doonaa, weliba itusoo itaabsiya. Marka barnaamijka hala sheergareeyo, meel dheer hala gaadhsiiyo haddii Eebbahay kuusuma ogol yahay. Doctor Shadow, dib baan kugu soo noqonayaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, inkastoo la yidhi Soomaalida ku mahmahaan indho dowle iyo indho quraanjo midna lama fahmo, haddana waxaa xog aan ku helaynaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay in dhowaalaba hub casri ah dejisanaysay. Hubkaasi muxuu ahaa, yaa ugu taageeray?
Soomaaliya wixii taageera iyo wixii ayada dhankeeda way kala goonin waaye. Dowladda Soomaaliya maalinka cunaqabataynta laga qaaday iyo waxaa isku soo aaday iyadoo bishii 12aad laga qaaday, yaa bishan January 1deediina ayaa Etoobiya ay weerarka bilowday iyo dhulkii Soomaaliya ay bilowday. Dowladda Soomaaliya xaq waxay u yeelatay adduunka waddan kasta inay hub deyna kasoo qaadan karto oo hub ay soo qaadan karto, oo cid waddan kasta ay hub kasoo qaadan karto ayaa u madax banaanaatay. Horta waa Ilaahay mahadii inuu Etoobiya dagaalkeedii isku soo aaday Soomaaliya cunaqabatayn aan saareen. Hadday maanta cunaqabatayntaasi ay jiri lahayd, Soomaaliya khatarta ugu weyn bay adduunka geli lahayd, sababtoo tahay wadamo hub watana looma ogolaada inay soo galaan oo hawsha Soomaaliya hubka ka mamnuuc baa la dhihi lahaa. Etoobiya si fudud bay dhulkeeda iyo dhulkan Soomaaliyeed ku qaadan lahayd.
Laakiin haddee dadka militariga, dhanka militariga u dhuunduleela waxayba leeyihiin hadda ka hor bacaake iyo maxaan ku dhaha qoryaha garbaha laga tuuray iyo kan silsiladda le waxaan baa Etoobiya lagaga xoreeyey.
Hadda dee adduunka tiknolojiyad buu noqday. Etoobiya qudhigeedu hub dee ay isticmaalayso casriyaa jira oo kii hore ka waaweyn. Waagii hore wadanka adduunka hubkii hore iyo hubkan isku mid maaha, hubkana ka casrisan iyo waxa la isticmaalaya waa diyaarada iyo drones iyo hub casri oo meelo fog wax ka baabiinaya ayaa la isticmaalayaa oo u baahan inaad waxa laga u jawaabta aad haysato. Marka Soomaaliya hub casri ah ayaa ka degaya. Xataa dowladda Etoobiya way qirtay. Dowladda Etoobiya waxay tiri Soomaalida hub khatar ku ah baa waxay dhaheen mandiqada khatar ku ah ayaa gacantooda galaya tiri dowladda Etoobiya. Dowladda Etoobiya sheegtayba, waxay tiri Soomaalida gacantooda waxaa galaya hub khatar ah ayaa kusoo qulqulaya bay tiri, oo dowlado ay dowlado waxay dhaheen ayaa hub kusoo daabulaya. Marka hubkan Soomaaliya gacanteeda galaya waa hub dhulka Soomaaliya ku difaacaya. Waay dowladda Soomaaliya si maalin xataa ma dego, habeen bas u degaa. Soomaalidu social media ku waalayin, meesha arka way sawirayaan.
Waa run, waa dad war badane.
Waa dad war badan waay. Kama qarannimada kama fikiraan iyo sirta qaranka ma qariyaan. Nin walba fuyuus iyo war buu ku raadin, meesha arka wuu dhex dhigi.
Habeen Marka habeen badhkii bay bahashu degaysaa.
Habeen barhkay degaysaa. Iyo hubka casriga, taangiyada, maraakiib baa keenaysa weliba waaweyn oo waxaa keenaya badda hoosta ka imanaya yaa keenaya. Waxaas maalin maantayn ay soo qaxayaan. Waa dadku waxay leeyihiin maraakiibtan iyo dagaalkan iyo ciidamadan waxayba ka Saylac lafteeda kasoo bixi doonaanba. Ma aha ciidan dhulka mari doona maaha. Hal Saylacda lafteeda ay kasoo boodi doonaan ayagoo waxooda wata. Halkaas bayba kasoo bilaabi doonaan.
Iyo kasoo foodhaci doonaan.
Ma iyagoo dhex taagan baa la arki doonaaba uu habeenimo halkaasi tuban oo badda soo maray. Ma fahantay? Marka howlo culus baa socda oo Etoobiya xididada lagu siibayo.
Etoobiya jabta insha Allah wayna jabi doonaa. Weliba Etoobiya ma dhahayna, Oromo afguduudii, daawadayaal, Oromo afguduud wey waxa dalka Soomaaliya kusoo dusho. Weliba xog kale oo diblomaasiyad oo naga soo gaadhay Addis Ababa ayaa tilmaamaysa in qowmiyadan Oromada, maadaama ay tahay markii koowaad ee ay xukunka dalka Etoobiya ay gacanta ku dhigto, inay Oromadu doonaysaba markii ayagu qorshahays tuseen weeye, markii Soomaaliya ama ugu yaraan waqooyiga dalka Soomaaliya ay gacanta ku dhigaan ayay doonayaan inay kala diraan Etoobiya oo ay goostaan. Iyagoo marka waxay leeyihiin annagoo bad leh oo waqooyiga dalka Soomaaliya oo dilba Oromiya lasoo raaciyey ayaanu noqonaynaa dowlad gaara oo markaas baarlamaanka aan ka ansixinaynaa, ummadda kalena ma garanaysaa aan kala dirayna. Marka inay Abasiini iyo dee qowmiyadii yararka ahaa ay kala gooyaan oo ma garanaysaa sida ay waxyaan ba rabaan, laakiin qorshahoodu waa qorsho waxa weeyaan iska riya maalmeed ah oo aan meel la gaadhaynin.
Waan meel gaadhin. Barnaamij baan hadda kahor kaga hadlahaya oon idhi qolo walbaba Ilaahay waxbuu ku kaba. Ilaahay waa moogtahay, Ilaahay waxa weeyaan waa caadil weeye. Qoladii yar geesinimo iyo taya yuu Ilaahay siin, sida ma garanaysaa Soomaalida iyo maxaan ku dhaha Tigreeg oo soo raaca iyo waxaa weeye daraasad lagu sameeyey oo hadda ma garanaysaa mar dhow dee barnaamijkeena dambe ku jirto ayaa Soomaalida waxay noqdeen in the world, waa dunida idilba dadka ugu maskax furan ee ugu dagaalyahansan bay noqdeen. Marka Oromadan iska masaakiinta ah ee afka guduudan anuu ma filahayo in maaragtay waqti badan hadduuba dagaal dhaco waqti badan ay qaadan doonto in qoryaha laga furan bay ila tahay, iyaduna tabartooda la tusi doono. Barnaamijkeeni baanu daawadayaal bartan kaga jiraa. Nimankii Tigrey la odhan jiray boodhka iska jafeen markay colaadani maqleen, boodhka ayay iska jafeen, waxay soo bandhigeen kumanaan ciidamo ah. Dhanka kalena waxay durba bilaabeen dhaarta Abiye ay ku dhaaranayaan inuusan kursiga sii fadhin doonin. Haddaba maxay ka dhigan tahay arrintaas?
Tigraygu waxay arkeen in Etoobiya lagu kala tegayo.
Haye.
Qolada Oromadana dalkii ay burburinayaan oo dagaal iyo colaad aan dhammaanayn oo ay rabaanba dadka Etoobiyaanku inay baaba'aan bay macluul gaajo dhamayso oo Oromadu ay mas-uul ka tahay ayay arkeen. Gobolka Tigray sidaan ogsoonnahayba gaajo iyo macaluul badan baa ka dilaacday. Waa gobol go'doon ku jira, waa gobol ayna nabad u soo soconin. Dowladda Etoobiya laga sugayay nabadda iyo barwaaqada inay gobolka Tigray ay ka hirgeliso, maarata gobolkaana loo ridada loo furo si ay dadkani ay waxay cunaan u raadsadaan ama ganacsi iyo waxuun meel uga yimaado. Yay amkan usii gogol xadhaysaa dagaal hor leh oo Soomaaliya lala galo oo dalka Etoobiya uu noqdo mid aan colaad weligii ka degeyn oo xirxirnool oo dal dagaal ku jira u noqon rabaan. Marka Tigray waxay arkeen barnaamijka inuu ahayn barnaamij soconaya ama Etoobiya lagu soo hogaamin karo inuu ahayn. Marka Tigray laba mid bay u socdaan. Hadda horta diyaar garow ballaaran bay wadaan oo gobolkooda laga dareemay ciidamo badan oo la diiwaan gelinaya lasoo sawiray, ayagoo xafiisyo waaweyn oo dhalinyaradu layn ku jiraan oo las qorayo oo ciidamo la diiwaan gelinayo, xataa lacag loo qaybinayaba, lacag baaba la qaybinayaaba oo askarta loo qaybinaya. Marka Tigray laba qorshe midun waaye. Waa mid oo ahaa inay arkeen inaan lasii fiirsan karin oo Addis Ababa la qabto oo Etoobiyadan iyo Oromadan yaacaysa dhagaha lagu dhufto, ilaa cid dambe usoo heelinaysana ma jiro, Axmaarana ma jirto, Eritreana ma jiro, Etoobiyaan kalena ma jiro, hadda maanta Abiy Axmed difaaci ma jiro. Midda kale waa mida waxaa laleeyahay inay ku dhawaaqaan baa laga yaaba madax banaani oo adduunkan ahna aqoonsada. Meesha ayagoo inay Somaliland baa aqoonsanaynaa, inay Tigraygan aqoonsi ku dhawaaqi doonaan oo dhihi doonaan Etoobiya waan ka goonay, Maraykan una aqoonso, UN na aqoonso. Marka inuu Tigray dagaal kusoo qaado dhan waa soo celi oo kii Soomaaliya laga soo laabtay ayay u badan tahayba oo uu dhaho Tigray kama go-aysan Etoobiya, xoog baan inagu muqoonin.
Waa garta.
Oo markaa meesha dagaal ka furmo. Marka waxyaabo badan baa socda adduunkan. Maxaad moodaa maanta Geeska Afrika inuu holac badan ka bixi doono oo aan la garanayn meeluu ka socday meeluu socdo aan la garanayn, ayuu badan ka qaxi doono.
Laakiin doctor Shado, waxaa la tilmaamayaa in taladii diblomaasiyiinta iyo kuwii dhanka militariga iyo kuwii dhan walbaba korneylka dhagaha adag wa uu diiday baa la yidhi.
Mede korneylku maba dadka laba tashadaba. Korneylku horta baash bay ka wareertay. Siyaasadna ma yaqaano. Korneylku wuxuu yaqaanaa oo keliya caburin iyo cabsigelin iyo dil oo keliya ayuu yaqaanaa. Weli haddaa muuna joogeen inta keliya meesha ku haysa waxaa waaye diyaaradahan ay Turkiga Ruushku siiyeen ayuu dadka ku cabsigeliya, Etoobiyan kale ku cabsigeliya, ku baabiyo Axmaaradan iyo waxaan iyo laaye Tigraygan iyo afar military ninkan tabar kuma hayo. Maalin kasta inuu diyaarad soo maarata meeqa jeer antimin Etoobiya diyaarad soo gadatay, si bilo uu diyaarad usoo gadaa hadda si bilo ah. Diyaaradaha Etoobiya way dagaalamaan maalinta, Axmaara garaaci way soo dhici, ayadaa buuro iskaga dhici, way burburayaan, way baaba'ayaan. Waa nin dagaal ku jira. Hadda intii Soomaaliya barnaamijyada bilowda laba jeer diyaarad soo deji soo deymanayaan oo saaxiibi iyo wadamo ka soo qaadanayaan, walina deymiin waan bixin doonaa noo qora.
Garta.
Etoobiya deynta u bilaabatay dee oo waddan deyn lagu leeyahay, buugga deynta baa loogu qora hadda Etoobiya wax. Marka howlahaas oo dhan oo socda ayuu korneylku waxaas u sameynayaa. Itoobiyana waxay u badan tahay inay sanadkan burburi doonto, dagaalka ay Soomaaliya la geli doontana ayaa kii ay kusoo afjarmi lahayd. Soomaaliduna inay guuleysan doonaan ayaa rajeynaya oo gebi ahaanba ay ka guuleysanayaan Etoobiya iyo wax kasta oo la socda, maadaama oo qorshayaasha socda ay yihiin kuwo aada u adag oo xaaladda dagaal ee Soomaaliya iyo maaragtay dalkan Itoobiyana uu marba marka ka dambeysa ay sii adkaanayso oo dee bahasha ay weji kale ay yeelanayso oo duulaanku uu aada u ballaaran yahay, Soomaaliyana lagu cadaadinayaba inay dagaalka galaan oo Etoobiya ay meel saaraan.
May waa sidaa weeye. Daawadayaal, raalli ahaada, dagaalku waa laa shaka waa uu dhici rabaa. Soomaaliduna way u diyaar garowday oo dadkii Awdal iyo weliba gobolka Salal, inkastoo Somaliland Salal ayna u aqoonin deegaanadaasi, waa gobolka maxaan ku dhahay dhanka xeebta xige. Waxaa loo qaybiyey hubbaa durba la gaadhsiiyey. Maalmaha fooda nagu soo hayana dee dhaqaale la gaadhsiin doono dadku inay isdifaacaan. Marka Soomaalidu sideedaba waxaan loo tilmaaminba dagaal baa jira shidow. Soomaalida sideedaba dagaal looma tilmaamo. Marka waxa weeyaan nimankan afka guduudan ee riya maalmeedka ku jira Ayaa la doonayaa mar dhow in hadduu Ilaahay yidhaahdo cashir lama ilaawana loo dhigo. Marka waxa weeyaan hadda kibir bay ku jiraan. Abow oromka afka guduudan ee soo caytamahaya, abow maxaan ku dhahay, ra-iisul wasaaraha la kari la'yahay, ciidankooda kibray. Marka waxa weeyaan bal markii ay madaxa ay naxashta saartaan iyagoo ma garanaysaa qulqul xun abay ayaynu markaas ma garanaysaa bal halkan ka tabin doonaa. Marka barnaamijka sii sheergaraya, saaxiibadiinana la wadaaga. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono mid kamid lamadana, waxaa idinkaga tegin aniyo Shide, sida iyo nabadgelyo.